Argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta qarax ku burburisay buundadii muhiimka ahayd ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan si nolosha dadka ay u kala jaraan. Halkani waxay marin muhiim u ahayd isku socodka gobollada koonfurta iyo bartamaha dalkeena, waxayna maanta argagixisadu soo bandhigtay isku daygeeda ay ku kala jarayso isku socodka dadka Soomaaliyeed. Buundadan oo ku taalla gudaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay dul martaa webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi, waxayna muhiim u ahayd isku socodka gobollada dalka sida dadka safarka ah iyo dadka magaaladaasi ku noolba. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag uu uga furan yahay gobolka Hiiraan, dhul badanna laga qabsaday, ayaa hadda markii ay ku guuldareysteen inay dadka dilaan, gowracaan oo siday ula dhaqmi jireen bulshada laga hor istaagay, ayay doonayaan in ay qarxiyaan buundooyinka islamarkaana sameeyaan wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku cunaqabatayn karaan. Dhanka kale, wararka aan ka helayno deegaanka Jicibow waxay sheegayaan in qiyaastii meel 2 kiilomitir u jirta deegaankaasi oo buuraley ah ay ciidamada Danab iyo kuwa Jabuuti ay maanta ku duqeeyeen argagixisada. Halkaasi waxaa la sheegay in fariisin ay ka samaysatay kooxdu islamarkaana ay isku aruursanaysay. Ciidamada oo ka war helay ayaa duqeymo la dultegay halkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare culus halkaasi lagu gaarsiiyey. Saraakiishu waxay noo sheegeen in ilaa hadda deegaanadii ay duqeyntaasi ka geysteen aan gudaha loo gelin, balse uu jiro sida la tuhmayo khasaare kadib markii la beegsaday dhaqdhaqaaqa kooxdaasi oo meeshaasi ku dhuumaaleysanaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo deegaanka Jicibow hoos tago ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in duqeyntii maanta ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro argagixisada, waxayna duqeyntani noqonaysaa midii labaad ee ka dhacda buuraha ku yaala aagga deegaanka Jicibow oo lala beegsanayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.